الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan qaybaha kala duwan ee marti sharafta sida fiican uga soo qayb gashay kulan aqooneedkan aan ugu baaqnay bulshada reer Borama, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanaan idin mahadnaqayaa aniga oo mar kale ku hadlaya magaca wafdiga uu hogaaminayo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha iyaga ururka Barwaaqo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana abaal aad idiin hayno, niyad wanaagsan baana tusteen. Waxaan intaa uga gudbayaa, maadaama wakhtigu yar yahay, inaan dhowr kelmadood oo kookooban oo isku xidhiidhsan aan idhaahdo. Kow, maxaa ay tahay ujeeddada aanu ka lahayn inaannu isugu yeedhno dhallinyarta, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimmada ee gobolkan Awdal ee aannu ku marti qaadno madashan oo kale? Maxay tahay? Waxay tahay maadaama aannu jecel lahay inaannu ummadda reer Soomaali dhammaanteed uga faa'iideyno fursadda ururada ee la furay, aananu diyaaru nahay inaannu si weyn uga qayb qaadanno ururka Barwaaqo, inaannu helno aragtida ay aqoontu ku dhisan tahay ee aqoon-yahanka reer Awdal, gaar ahaan Boorama, inaannu helno si ay noogu noqoto dhisme fiican oo dhammaystiran. Fursadda si aannu isku helno, aanu wax isku weydiinno oo wax noo weydiiyaan oo aannu u jawaabno wixii iyaga maskaxdooda ku jira ee tala ah ama tilmaana ayna siiyaan, ayaannu horta u qabannay kulankan. Haddaba ta kale raacdaa waxay tahay, maxay tahay sababta aannu uga bilownay gobollada galbeedka? Waayo Gabiley baannu ka soo bilownay, Booramaa noogu xigta. Dhowr arrimood oo isku xiga ayaannu u doorannay Gabiley iyo Boorama inaan galbeedka ka bilaabno. Mar saaxiibkii Aadan baa tilmaamay oo waxa galbeedka loo tiriyaa, maadaama ay degan yihiin oo reeguura ahayn oo beeraley ah, inay aqoontu percentage kale waxaa la idhaha literacygu uu ka sarreeyo meelaha kale, oo ay aqoonta meeshii saaxiibka u ahayd ee hooyga ahay ay tahay. Ta labaad, maadaama aan rabno in ummadda aan u hoggaaminno nidaam cusub oo aan ka saarno waxaa la yidhaha qabyaaladda, oo aan aragnay qiimaha ay leedahay bulshada dhexdeeda iyo qoqobnaanta ay ku samaysay, oo ay qof kasta xuquuqda uu leeyahay uu ku waayey reehebelnimo ama uu ay ka qaaday ikhtiyaarka uu ku dooran karo cidda uu jecel yahay ee reehebelnimo ay ka qaaday, aanu rabno fursaddaasi. Waxaan doorannay kacdoonkaasi aanu doonayno inaannu ku beddelno aqoon, waayo shayga keliya ee bulshada wax beddeli karaa waa aqoonta. Aqoonta haddii la mideeyo oo aqoonta laga shaqaysiiyo oo waxa weeyaan, iminka waxaad mooddaa Soomaaliya aqoonta iyo aqoon darradaa tartamay. Marka aqoon darradii baa guulaysatay. Marka aqoon darradii maadaamay guulaysatay, waa inaad aragtaa oonay kugu noqon wax qariiba inuu nin xusbi ama sheeganaya ama reer inuu sheeganayo inuu halkaasi soo taago uu yidhaahdo maanta waa maalintayadii, annagana sii annagaa leh, uu ka tago wixii aynu u abuuranay xusbi, uu ka tago wixii shuruuc inoo dhexaysay, oo uu ka tago nidaamkii hannaankii aynu ku heshiinay inaan wax ku dooranno. Taa maadaama aanu doonayno, waxaan isla garannay inaan samayno ujeeddada iyo hadafkeegu yahay momentum ay riixayso aqoontu inaan bilowno oo isbeddelka saldhig u noqdaa. Kaana waxaan isla garannay, maadaama ay gobolladan galbeedku ay Boorama kow ka tahay, inay u noqdaan hormood. Warsoo taa diyaar uma diidin? Okay. Haddaba si loo helo platform aqoonta lagu ururiyo ama horseed ka noqda isbeddelka noocaas oo kale aan doonayno, waa in la helaa weelkeedii aqoontaas lagu midaynayay. Waxaanu isla garannay ama aanu aaminay inaannu u samayno urur loo siman yahay oo ay dadku u siman yihiin oo Barwaaqo la idhaah. Kaas baanu ugu talagallay inaannu noqdo meesha aanu, waayo isbeddel markaad doonayso waxyaabaha aad u baahan tahay waxaa ka mid ah platform, meel aad Isbeddelka dadka keenaya aad ku midayn karto, aad isku keeni karto. Maadaama ay taasi jirto, waxaannu isla garanay inaannu Barwaaqo aanu iyadana aasaasno si aanu u helno xoogaga dadaalada iyo aqoontu ku dheehan tahay, meel madal aanu ku midayno oo qabiil iyo aan midnaba aan ku salaysnayn oo aqooni ay saldhig u tahay. Intaa markaad hesho, waxaad u baahan tahay hoggaamiye qiyam leh, hoggaamiye qiyam leh oo ay ka go'an tahay inuu ka dhabeeyo isbeddelkaa aad doonayso, halkaa uu ka qaaday inuu gaadhsiiyo. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ma aha nin cusub oo aan idin barayno. Siduu aadan sheegay ama ay Nimca sheegtay, waa hoggaamiye qiyam leh, ujeeddo fog leh. Ilaa 30 sano ka hor, isagoo oo nin dhallinyara ah, waxa u soo aasaasay ururada. Ambition uu leeyahay ummaddani nooca inay u ekaato, waa visionary, nooca u ekaato inuu gaadhsiiyo ayuu ilaa iminka doonayaa. Waxaanan leenahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo wakhtigani wakhtiguu ku guulaysan lahaa ujeeddooyinkiisaas. Haddaba in kooban waxaan leeyahay, aan doonayaa inaan Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose taariikhdiisa dhinaca uu ku lahaa, maaha taariikh nololeedkiisa oo dhan, bal doorkii uu ku lahaa dhismaha qaranka Somaliland inaan si kooban u idhaahdo ayaan doonayaa. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, marka laga yimaado taariikhdiisii hore ee maamuladii dalka ka horreeyey ilaa wakhtigii dowladdii Siyaad Barre oo ka soo midka ahaa uu ka tegey, uu SNM tegey kadib, waxa uu qayb weyn ka ahaa dadaaladii iyo shirarkii qaranka lagu dhisay ee Burco, Sheekh, Boorama iyo shirkii ugu dambeeyey ee 1997-dii ee uu guddoomiyaha ka ahaa, ee uu soo guddoomiyaha ka ahaa ayuu ka ahaa. Ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo iyo wakhtigii ka dambeeyeyna waxa uu halgan ugu jiray ururada siyaasadda iyo axsaabta sidii loo heli lahaa urur aan sifihiisa aan ahayn ururada aynu maanta xisbiyada aynu arkayno. Intaba dhibaatooyin baa ku dhacay, mar loo xidhay, mar toos loo reebay, intaba wuu adkaystay. Waa hogaamiyaha keliya ee laba jeer loo badheedhay ama saddex jeer ee ururadiisii toos loo riday ee aan tollaay odhan, ee yidhi anigu halkaasaan ka baxayaa. Iminkana tii uu diyaaru yahay ururkiisaasi ama ururka Barwaaqo. Haddii uu guulaystana alxamdulilaahay tahay, haddii uu xagga kale u dhacdana rabbilcaalamiin tahay. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay, reer Boorama, idinku maanta waxaan madasheedu ku casuun inaad in badan fikirtaan oo aad waxaanu idiin sheegayno aan halkan ka sheegi doono aad shiishaan, aqoon ku shiishaan, aragti ku shiishaan, dabadeedna nagala soo qayb gashaan markaad ku qanacdaan ahdaafta ururka Barwaaqo. Wasalaamu calaykum.